Barnaamijka Qaraaxo waxaa taabagelisay Eden Fragrance.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لكن ما شاء الله. لفولة لفولة ما شاء الله الحمد لله. لا يحتاج.
Wanaagsan Maxamed oo soo dhow. Ninka waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Bakay.
Baakay.
Marka wuxuu yahay weriyaasha waaweyn ee Soomaalida leedahay. Marka barnaamij
Baakay jirta.
Aniga le waa keligii le waa. Oo inkastoo ay iska jiraan magacyo kala koobi ah iska jiraan.
Laakiin Baakay
laakiin originalka aniga waay.
Marka
Horn Africa, yes, idaacadda Horn Africa, Capital Voice.
Marka Baakay saada.
Absolutely. Marka si hordhaca Maxamed waa uu sheegay.
Okay.
Bakay waayadan wuxuu la shaqeeyaa sina anagoo wada shaqeynaa oo saaxiibaan nahay, anaga saaxiibaan.
Si weyn.
Laakiin wuxuu la shaqeeyaa qolo idaacad oo Jarmalka soo martay, Jarmalka xarunta tahay. Marka dadka xoogaa maaragtay bulshada macnaha ka dhexe, ganacsatada, Dadka fanka, sportska, weriyaasha, dadkaasuu iyo waayadan waraysiya ka ururinaya.
Sportiga.
Goordhow iyagaa tarjumaya oo qoraya.
Oo badinayo.
Oo sii badinaya. Laakiin markaan dadku inay iswaraystaan waxa ka horeysa xogaa in si hordhaca lasku sii arko oo lasii sheekaysto oo lasii sameeyo. Marka Maxamedna tii baan la wadaagay. Marka markaa soo dhow.
Waa aad baa umahadsantahay.
Waxay sii sheekaysta.
Waa abu ka aad aad boos inta fariis ma fadhiyo ya telefoon ku soo dhacay. Magaca buuxa waxaan rabaa oo marka hore aan ogaado.
Magaca Maxamed Xasan Xuseen.
Maxamed Xasan Xuseen waa loo yaqaana Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Lafoole, waxaan rabaa codka ugu muhiimsan oo qaadanaya waxaa ka mid ah fanka. Waxaa ka mid tahay fanaaniinta ugu caansan Soomaaliya, geegiga Soomaaliya marka laga hadlo. Heeso badanaa leedahay, laakiin sheekada muhiimka ah ee aniga ku dhex jirta waxay tahay fanka taariikhdan haya, fanka sida aad kusoo gashay iyo durbadii bisaa u booday oo markiiba aad markaa soo xasuusto loodkaagii Axmed Sali inuu ahaa mujela sama Cabdiqaadir Jubba.
Waa ka dambeeyey.
Waa ka dambeysay.
Cabdiqaadir Jubba markii
Codka rabnaa hay.
Marka aad ugu dambeeyey anigu waxaan ahaa fanka marka ugu horreysay isku arkay waxay ahayd 88.
88 oo
Anoo kolleejka ku jira Lafoole, waxaan dhalinta gacanka.
Ha, yes, magaca Lafoole meesha kala timid.
Meesha kasoo qaatay. Marka dhalinta gacanka anoo iskuulka dhiganaya ayaa waxaan Ayaa waxaan maqlay ii sheeg koox la dhihi jiray Xusuusin u baahanta fanaaniin wax noocaas.
Isu dhow waxyar isu dhow. Ha, kooxda Xusuus.
Welina iskuulkaan dhiganaya. Adigu imtixaankaan iska galay. Intaan Lafoole kasoo raacay baska macallimiinta soo doona xamar kasoo doona soo raacay meesha xarunta shaqaalaha, imtixaankii aan galay adiga.
Imtixaanaa la gelaya?
Imtixaan la galay. Imtixaankii dad badan isugu yimid, waxaan islahaa waxba kama qaadi doonto meeshaan. Laakiin nasiib Ha, markaan arkay dee dad fara badan, dhalinyaro fara badan, adiga nasiib wanaag waxaan soo noqnoqono imtixaanka laga qaado, waxaa la yidhi maalin hiblaayo imaada, boorkan iska fiiriya.
Niyad ahaanaa jirta.
Maalintii aan imaanay haddana dee dadkii waxaa maa soo lugooday meeshaan. Adiga nasiib wanaag meeshaba saddex magac bisa ku qornaa.
Ko.
Aniga iyo nin la yidhaahdo Maxamed isagana la dhihi jiray iyo gabar.
Saddex qofood keliya laga rabay?
Bes.
Okay, dadkii yaa kamid noqotay saddexdii?
Saddexdan ka mid noqotay. Marka kadibna wax yar kabacdi dagaalkii iska dhacay.
Oo burburkaabi, laakiin markiiba waa kacday oo waxaa noqotay fanaan aan
Markaas sheekada saas iskaga xirmatay. 90-yadii markii qaxi iyo waxay bilowdeen ayaa waxaa jirtay nin dhalinyaro ah oo dhintay, Allah u naxariistay, oo dhihi jiray Bruno ayaa heeso keenay oo ka hadlayay burburka iyo dagaaladii wixii. Waxaan sameynay cajalad oo markii qaxa laga soo noqday ugu horreysay oo la heeso. Waxaa la dhihi jiray Isma Garasho Dhaanto.
Oo ka hadlaysay dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday.
Wixii meelahaas ka hadlaysay. Adiga tiya soo baxday way aad aad u fiday.
Waa tii kugu horeysay oo samayso? Waana tii kugu horeysay.
90 93.
Heesaa ku lahayd?
Cajalada dhan anaa iska lahaa.
Mid ka mid ah heesaha?
Waxaa ka mid ahayd Isma garasha dhaantay maatada gumaaday walaalkeed gabraamiisay gacalkeeda laysay Geerida ku faraxday, gaygeeda bi'isay, gurigeeda dumisay, alaabada ka guratay, dal shisheeye geysay, gola ibliiska taliyay, ummad wada guracaani, galbaatay isdabaqabo.
Galbataye isdaba qabo, waa runtii waanina waa ku jirtaa.
Waanina ku jirtay, wax burburka iyo dhibaatadana way ku jirtay, macnihii adinkan burbur.
Abwaanada wax ku sameeyo yaa ugu jeceshahay?
Wallahi horta niyow, aniga abwaankaygu wuxuu ahaa laba nin aan leeyahay oo aan aad iyo aad U xusayo.
ood xusayso.
Ninka la yidhaahdo abwaanka weyn ee Soomaaliyeed la yidhahdo Barre Maxamed Fiido.
Oo maasha Allah, waa salaamayna Bare Maxamed Fiido.
Aad u salaameynaa. Sidoo kale magaalada jooga isaguna. Iyo waxaa jiray nin kaloo saaxiibkay oo dhalinyaraha oo dhintay isagana, waxaa la dhihi jiray Durno.
Oo waa ninka hadda aad ka hadlaysay.
Heeskan ka hadlaya.
Oo ka hadlaysa, ha.
Maxamuud Maxamed Sheekh Cabdikariin la dhihi jiray Durno, South Africa ku dhintay 99kii. Labadaas nin wixii ka dambeeyay qof hal hal soo tuuro oo inta badanna dee iskama qaato. Waxaan fiiriyaa waxa meeshan wuxuu ka hadlaya heesku, ereyadiisa iyo siduu dhaxalgal u noqon
Niyo taariikhda ugu weyn waxay tahay heesta taarka taar iyo hadda isbedelaa dhacayo, Messenger aa soo diraayo, WhatsApp aa soo jiraayo.
Messenger Hawshu way badatay.
Aha, marka maxaa tiri heestii taarka waxaa yar horta codkeeda inaad siiso waa jeclaan lahaa.
Heeska taarka.
Soo dhawaada.
Waa dhawaada.
Asalaamu calaykum. Lafoole meen? Seetahay?
Lafoole.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Waa fiican, alxamdulillah.
Aad iyo aad wallah.
Fanaan weyn.
Taageero. Ma imaan aad iyo aad taageero.
Maxamed Xasan.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Soo dhawaada.
Waa dhawaada.
Heesahaaga aad u dhegeystaa.
Waxa uu dalbo Lafoole.
Heeso xoogaa. Maasha Allah.
Cappuccino rabaa bis.
Cappuccino ku keenay.
Oo aan sokor lahayn.
Aan sokor lahayn. Quraac ka waran?
Hadda diabeticasina beel aan leh.
Diet-ki. Waa ku siinaa. Quraac ka waran, maxaa ku siiyaa?
May, ma quraacan karaa. Okay.
Okay, aniga waa kafee iyo kafee. Heestaas maxay ahayd? Tan oo taarka.
Taarka dhadigaba adunba igu dhega nuglaayo, aad isoo dhaweeyo, dhaawacii horeen qabay, waxaa tahay dhaqtaraadii muddo iga dhagayso, waad i dhiiragelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaca.
Oh, wow.
Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo.
Yaa sameeyey heestaas?
Durno.
Oo Durno. Taariikh dhacda miya ama sheeko oo jacayl oo sheeko run ah waa miya?
Waa taariikh dhacday. Sheeko runa waay, waa wiil jeclaa gabar.
Dhul bixaysay.
Ha, marka gabadhan gabar
Baa Cumar Dhuule, Cumar Dhuule, adiga macnaha misleegtiin isku soo gaarteen dheh.
Iska dhibaataysan oo xanuunsan, gabadhan baratay, niyaddii u dhistay, dib ugu nooleysay jacayl cusub, kadibna safara u soo baxay gabadhii.
Safar oo soo gala.
Waa tii sponsor wax lagu bixi jiray.
Okay, ha.
Waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi soo dhaqaaji, sponsor aa ku jirtaa sida lala
Laa beriyaas taari waxba shaqeynay.
Taarkee soo dhacay.
Aad uu ugu duceeyey.
Bismillah.
Ducana waa ku jirtay.
U duceeyey, wuxuu yidhi hortaada hore nabad.
Niyo dadka ku yaqaan ama dadka dhegeysanaya qaar waxay leeyihiin macal Cumar Dhuule xitaa ninka ma la soo heeso. Cumar Dhuule ma soo gaarteen da ahaan?
Ma isma arkin.
Ya.
Cumar Dhuule weli ma arkin, weligay ma arkin.
Ya.
Asoo nool oo socdo oo tiyaatarka waaliga ciyaalka ah inaan arko maaya. Si kale uma kulmay.
Da ahaan marka waxaa leeyahay Lafoole da'ad ma jecla.
Qasab waa tii Ilaahay ku gaarsiiyey, alxamdulilah. 1972 aan dhashay.
Ha ya.
72.
Ha, dhalatay.
Aan dhashay.
Ha.
Okay, and
Ma laakiin lagu malayo dhalinyaro oo jacayl oo runtii oo kusoo dhex jiray. Laakiin aan ku weydiinayo, fanka intaasaa ku dhex jirtaa, caanaa ka tahay, aadaan heesaa loo jecel yahay. Waxaan rabaa waxaa la isticmaalaa music, kabankii, organkii, bateridii, waxaa ka taqaanin jiraa waxaas oo la tumaayo.
Wax aan Aqoon aan dhihi karo waa taqaanaa ma jirto, laakiin sida kabanka oo kale waa yar taataabtaa, laakiin the professional me.
Kabanka ma tuntaa? Waa laakiin ma laakiin fanaaniinta waxaa la arkayo fan intaas kusoo dhex jiray oo haddana kaban tumi karin, xitaa asoo alaabta agtaada, organka agtaada.
Qaaran durbaanka tumi karaa jirta.
Saaxib.
Laakiin aniga dambuugadana waa tumaa, kabankana waxbaan ka taataabtaa, laakiin ma ihi professional oo kabanista lema dhihi karo.
Heesaha kan ugu jeceshahay oo aan rabo inaan kaa qorno oo aad adiga jeceshahay, dadku jecel.
Baakayo, waxaa dhahdaa ii sheeg shooba adoo show adoo qabanaysid laguma arko. Maxaa koosgareeyay showyo adoo qabanaysid laguma arkay badanaa?
Wuxuu xambaarsan yahay marka hees Dhaqdo heesaas jeclahay. Ma garanayo.
Laakiin show aa qabato ma jiro, ma aqaan show waxaa ku nacday.
Showyo.
Dadkuna waa jecel yihiin showgaaga.
Qabtaa showyo hadda ugu dambeysay sanadkan aan soo dhaafnay kala London aan jiray hadda.
Ha, London, ha.
Bishii sideedaad iyo sagaalaad.
Macnaha xayeysiinteed maa yareed, ma aqaan dadkiyaa.
London aan ku sameeyey show ilaa iyo Manchester aan tegay. London saddex show iyo Manchester afartaas soo sameeyey, laakiin waxaan jeclahay in badan.
Qurbaha waxaa noloshaad ku ahmiya Ingiriis?
Ani waxaan deganahay Sweden.
Sweden. Mar qurbaha nolosheeda iyo Soomaaliya hadda maxaa ku baxay?
Iyo Soomaaliya iyo shaqo iskuma leho. Soomaaliya dhul wanaagsan oo macaan oo aad iyo aad Ilaahay wuxuu naga dejiyaa dunisha meel aad u qurux badan.
Macaan badan.
Jawi fiican leh.
Qurux.
Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Laakiin annagaa garan laha.
Ha, marka hadda Soomaaliya iyo Sweden, hadda Sweden ay Soomaaliya jeceshahay.
Subxaan Allah.
Isma le.
Wax la siisan kara maaha.
Maxamed Xasan Lafoole, qiimo weyn ay leedahay inaan maanta aan kulanno, halkan ku sheekaysano, ku aan isku wareysano.
Thank you.
Dad badan waxaa jiraniyoo isbedelaa dhacay fankii ku saabsanaa, raabaa soo baxay, bulshaa jecel, dhallinyaraa jecel, dadaa ku mashquulsan raabkii. Aad isku tihiin, weligaa raab ma qaad horta?
Maya, maya.
Ya.
Weligay raab ma qaadin, xitaa hees si u jiisa ma jecla inaan qaado.
Heese?
Jiis ah, macnaha wax ka dhiman yihiin.
Oo is wax ka dhiman yihiin.
Ah, inaan
Jiiska iyo jiiska ay dilay hees jiis wax ka wadaa miya, hees oo baabacsan?
Baabacsan ama deelqaafo ama maalaya.
Wax cusub ay soo kordhis wallahi.
Ma jecli. Horta raabkan iyo waxaan waa wax uun adduunka dhan is wada bedela adiga markaad si u fiirso, inkastoon dhaqan leenahay oo aan diin leenahay oo wax badan in la ilaaliyo ay tahay.
Fanka dhinac walba laga ilaaliyo.
Dhinac walba la ilaaliyo, waayo fanku wuxuu ahaan jiray oo aan ku naqaanay inuu yahay fan wax laga barto, wacyigelin, dadka wax u sheega, wax laga korarsado, dee qofka wanaagsanana wax wanaagsan laga barto.
Laakiin heesii oo raab waxaa la yihahdaa heesaha daansiga dadka ay ku cayaaraan. Xasan Aadan xitaa waxaan ku xasuustaa dheesha dheeshu dheesha.
Riwaayadeed waa jirtaa.
Waxay
Laakiin raabku ma jirin, waxay ahayd qaab ciyaareed, music.
Qaab ciyaareed music.
Music ahayd. Wiil yaroo hadda soo cusboonaysiin arkay la yiraahdo Sharma Boy, maasha Allah.
Kushinka fanaan Lafoole, maasha Allah, waa maanta ku faraxsanahay.
Aad iyo aad, aad.
Maanta ku faraxsanahay inaan ku shaqeeyo, ku faraxsanahay. Soo dhawaad.
Hadda ninka la yiraahdo ii sheeg Sharma Boy waa ku heesay, maasha Allah, yar aad u wanaagsan.
Aad iyo aad oo taariikh kule oo fanka ahaa.
Xilliga aan ku jirno hadda Soomaaliya markaa fiiriso, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 90 waa da'yar.
Laakiin haddii laga codsado, lagu dhiibo codaa leedahay, fanaan weynaad tahay. Ciyaartaas daansiga xitaa hees ku jiro, heesaha hadda musigeeda low.
Waa la dhaansadeyn karaa.
Waa inaad samayso.
Dhaansadeyn karaa, Laakiin waxaa jirta qofba wax buu ku wanaagsan yahay.
iyadoo raab ahaan ah.
Waxa in la iska dardaro waa laga fiican, qof wax buu ku fiican yahay, waxa ku fiican hadaad aqoona
Raabka aad dadku u jecel yihiin, laakiin inaad ku darto qorshaha waa ku jira, sooma?
Maya. Qorshe ma igu jiro. Raabka dhalinyaradiisa u joogta oo tumanaysa, dhib ma leh. Waayo dada u joogo ka shaqaysanaya muuqta.
Marka xagga adiga
Fankii horena in la dhumiyo waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay.
Ma qurux badna, waayo
Niyo aw waxaa xasuustay hees aad loo jecel yahayo, Aamina maxayd, ma aqaana haddii seega Ilaahay kaa dhigo.
Haa, Aamin, haa.
Oo maxay ahayd heesta magaceeda ma Aamin ah?
Aamina wallahi.
Sax haddii aan qaldanahay.
Rabbi, haa, Aamina way jirtaa, gabar ay la qaadaysay, haa.
Oo heesta waxaa ku samaysan dibadda?
Jigjiga.
Jigjiga.
Jigjiga ku sameynaa. Marka way jirtaa Aamina.
Waxay ka mid ahayd miraheeda, waan jeclaan lahaa qayb ka mid ah inaan ayda aan waxaan qaatay ka mid tahay.
Haa, laakiin ma aqaan, ma xasuusta araggii indhaha aaminay ku raboon kaanay, wax noocaas oo isdhex dhex gelgelaynay.
Aragiya indhahan aaminay
Raboon kaanay
uurkiyo qalbiga abuurtay.
Saas Ma xasuusto.
Ma iloobi karo inaad isaga ii noqoto camal.
Xasuusta maxaa dhacay? Waa yartahay, qof yaraa tahay, xasuusta maxaa, xasuus la'aanta maxay tahay?
Xusuustaad maxaa ku dhacay heesta Java? Waa iloodbe, faraha ka baxday heestaad.
Kun wixii dhan waa la
Waana yartahay maskaxan, xusuusta maa.
Waxaa jirto waxa haddaadan aadan faraha ku hayn, wuxuu waa hees ma
Ha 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 ha.
Maalinta duubtadii kugu dambeysay shaqo isku mid waa dhacaa halkaas ku uma dhegeysanaysid.
Laakiin Ma umalaysaa heestaas aaminay oo ahaanay inay is leedahay hees oo ay qaado ya Cabdiqadar Xuseen iyo naam taqaanaa amar ale uurkaad ku Amar ale.
Shaqo iskuma leh. Isku jid maaha xitaa.
Miya isku laxan maaha, laakiin miraad malaysaa inay
Isku dariiqna maaha, laakiin qof.
Wax waa iskula ekaan karaan, caadi waaye, laakiin
Muhiim kuma ahayn miyaa hees hore u qaaday inaa ilowda?
Ya, ma la ilaabi kara, kuna ilaabin, maana xasuusta lahaa.
Tirada heesahaaga qaaday meeqa ku qiyaas kartaa?
Waa badan yihiin, 100 xaggaas usii dhaafayaan.
Ya.
100 koray u dhaafeen, laakiin ma xasuusan karo balaahi, qaar badan xasuusanaa jiraan inta ugu dhadhowo farqahaynta ma qaa.
Intaa ilowday meeqa camal hees?
Ma tirada ka badan yihiin, tirada ka badan yihiin.
Thank you very much. Niho waxaan rabaa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Hal hada maani qasaar wala lahaa. Waxay rabaa finaanka sawir la galo.
Waa ogolahay.
Sawir, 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 waxyar sheegnaa loo socotay.
Ma dhimala hal mar maamulka diiday hadhow.
Ya.
Maamulka saacadaan imaanayo.
Okay, haye.
Ah, okay.
Ka gaarsiin.
Ma ani kana.
Laakiin waraysiana u socda, laakiin moogtaada, laakiin waraysi socdo inaad tiraahdo moogtaada waytir ahaan ku
Ma iska fadhi, iska fadhi, fanaanka anaa codsaday, hal sawir, hal sawir. Hal sawir.
Wallahi niyo, laakiin waxyar
Ma dhimala iyo coday fanaanka kan la hadal. Iyo coday dhimala hadda hal sawir.
Waxaan ku codaynaa, laakiin waa
Gacantaada fartaada ka lahaa.
Okay.
Iga qaad.
Ah, okay.
Sawirkan wuu rabaa.
Ya.
Shaqadiisana inuu waayo ma rabo.
Maya, waa ku shaqo weynaa, laakiin wallahi inaa ku shaqo weynaa sababtoo qof dhan oo
Dhimala maamulka ay sheegeen hadda dhimala hanay. Sawirkan taleefon soo qaadana igu tuur.
Waa kugu tuuraya. Protocol ahaan ma ficil ma ya.
Protocol wadankan ma jiro, wadanka waa iska qaldan.
Protocol haddaan ilaaliya ilaalina barnaamij fiican ii socdo waxaa moogtahay ya.
Wadanka dhanaa qaldan.
Lafo en barab xafiido waa joogaa miya soo Muqdisho? Ha, laakiin niyahow waa markaan da'da jir 15 niyow fanaaniintii waaweyneeda hore yaad kaga dayin jirtay, ilaan fanaan buu moogtahay oorkiisa noqdaa. Xasan Aadan waxaa ka xasuustaa soo dhahay fanka waxaa kaga dayin jiray Maxamed Axmed Kuluc oo kale. Adigu yaa?
Waxaan aad u jeclaa raggan dhegeysan jiro aad u jeclaa waxaa ka mid ah
Go.
Ninka la yidhaahdo Cumar Nuur Cabdulle.
Cumar Nuur Cabdulle, Allah naxariisto.
Allah naxariisto. Waxaa kaloo jiray Saalax Qaasim iyo nin la dhahay Cabdi Xasan Dige. Saddex sano aad u jeclaa. Gabdhahan waxaan jeclaa Khadra Daahir gabdhaha.
Dhig inaad dhegeysto.
Inaan dhegeysto.
Oo ahaa niyow loodkii adiga waxaan dareemayaa inaad tahay eight sideed sideetmeydii oo macnaha soo baxay.
Darka markii la baabi'i raba agteeda.
Ah, niyow marka fanka hadda aan waxaan u malaynaa gabdhaha inaan hees la qaado yaa ugu jeceshahay, yaa is dhihi kartaayo jaanto ku liili kartaa?
Gabdhaha hadda jooga?
Ah.
Gabdhaha hadda jooga gabdho fiican oo badanaa ku jira. Waxaa ku jira Yurub Geenyo joogta, maasha Allah.
Yurub Geenyo.
Waxaa jirta Farxiyo Fiska oo kale. Gabdhaha macnaha oo aan dhihi karo waa fanaaniin. Waxaa jirta Hodan oo kale. Hodan Cabdiraxmaan. Gabdho fiican oo badan
Ah, bravo, oo soo kacay oo xoog leh.
Fanaaniin buuxa ah.
Ah.
Waxaa jira.
Hadda weliba berkida ka tirsantahay weliba hadda, laakiin waxaan maqlayaa riwaayad kale waxaa soo wadaan iyo barnaamij kale.
Iyo waxaan isku dayaynaa riwaayadii hore in dib loo soo cusbo Waayo Af Soomaaliga xataa waa iska dhumay.
oo la nooleeyo. Okay. Taariikh fiican waay. Af Soomaaliga haa, oo waxaan maqlayaa Sangub iyo riwaayadiisa kale.
Sangub la sameeyaa.
Ha.
Waxaa dhihi jiray waa mahadis adduunyada.
Dadkuna way matalayaan. Okay.
Marka xoogaa Soomaaliyana iska taqaanaa, warkii iska badanay.
Ha.
Xoogaa inaan xoogaa In af Soomaaliga la nooleeyo.
Af Soomaaliga la nooleeyo. Ha, intaa masrax saarneed tee kugu yaab badnayd intaa masrax saarneed?
Wax iga yaabay maan aragba. Wax iga yaabeen la yaabay dee waxyaabo yaab wuu iska dhidhici karaa, laakiin aan dhihi karo waxaasay igu yaab badnaa ma garanayo.
Xoogaa anaa hadda mobile soo qaatay.
May niyo kaamiilin sacaw.
Maya,
May wallahi la qalad waa niyo binaadamka sawir loo ku jirtaa, sawir loo ku jirtaa qofka
Fanaanka maanta jaanis ku helay.
U dir ii diru ka wadaa.
Maya, macnaha anaa mobile soo qaatay.
ii dir ma dhooya mid kale aan rabaa dhooya haddana.
Kaaga inuu ii dirso.
Hayo, waxaan ka cabsan haddana si kalena u samaysan.
Maya, anaa mobile soo qaatay, qof kale ma iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi. Adoo fadhiisan leh, adoo fadhiisan leh bas. Ay.
Niyo caadi ma ninka maxaa ka qaldan?
Maamulka arkan hal sawir iyo coday.
War saan kaagama qaadaay dhe, saan kaagama qaadaay dhe, naga daadhaniyo.
Samka qalka laag saan.
Maya, hal sawir, hal sawir, hal sawir, hal sawir iyo boobsi saxa, maxaa kugu dhacay? Wah.
La fool ninkan ka waraya ya.
Ay, hal xab, hal xab.
Sa fiirad la fool ninkan ka waran sacaw.
Hal xab boobsi.
Walaa ninkan caadi ma be.
Hal xab boobsi.
Niyo no dhaaf sacaw, niyo mida ku sheeg taleefanka lagu noqon.
Maanta jaanis haysta, maanta jaanis haysta, fanaanka maanta jaanis haysta iyo coday.
Hay.
$5 xitaa haddana ku diraa.
$5 kaa $5 Meesha kuma shaqeynay niyo.
Wallahi jaanis lambarka ii sheeg. Dhima laha iyo coday maanta, maanta waa jaanis haysta iyo coday. Hal maalin maanta jaanis haysta iyo coday.
Sheega buuqa naga dhaafay, wareysaa loo socday, barnaamijkan duubanay, coda duubanaya. Markaas rabtaa inaad tiraahdo fanaanka la fool aan sawir gala.
Fanaan la foola saan la galaa.
Maya, hadda nin caan hadda ahayn, ma fanaan caana kula fadhiya hadda iyo coday $5 hadda lambarkaaga sheeg oo kuu tuuraa.
Shaqadaadii saameyn baalkaa qaadaya see waani.
$10 in tuura xataa kala qaybsada.
War meesha ayaa joogta caw.
$10 in tuura xataa kala qaybsada.
Naga daa marka soo baraan $10 ma kala qabsanayna.
Hay, hadda ii tuur, hadda hal sawir, hal sawir.
Baakay fadhiiso, baakay fadhiiso ade.
Maanta jaanis ku haystaa, maanta jaanis ku haystaa fanaanka, hal sawir iyo coday, hal sawir iyo coday.
Ay, waa kaa qaadayna markaan naga dhaaf.
Hal sawir iyo coday.
Maxaa waaniyo saan?
Maya, hal sawir, hal sawir, hal sawir iyo coday.
Bismillaahi.
Fanaan soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Adi soo fadhiiso.
Ma inta fadhiiso.
Ma hoos soo fadhiiso bal adiga.
Ma isaana fiican.
Ana wareerinaya, soo fadhiiso.
Maanta anaa codsato.
Please soo fadhiiso. Hoos fadhiiso, kor soo.
Ma dhima maanta iyo coday.
Akhlaaq ma aha sida.
Ma inta rabo, inta rabo, ma caadi wax ma tarayso meesha.
Qof wala xamar saanaa taalka war.
Maamulka miyaarku hadda soo fadhiiso.
Maamulku arkoy sidan.
Maamulka.
Meesha la fadhiisanaya waa
Ma dhima wax ma hadda soo fadhiiso, dhima.
Maamulka ku arkoy.
Anaa kaa codsaday fanaan igu.
Ana adiga kaa codsaday in soo fadhiiso.
$10
Naga qalaya please please. Marka
$10 xitaa anaa ku tuuray fanaan saan
$10 Meesha dad ma joogo miya?
Waxayna fiiri. Xagee ka timid?
Fanaanka ninkii Yurub saan ku iyo codaya ku dhamaad soo fadhiiso. Hal sawir kula galan.
War sawirna ma galan dhaafniyo.
Meel dheer oo socdaayo xitaa xaafadan show.
Please, waa ku dhaaf.
Soo dhameynaayo. Hamar, hamar fanaan iyo coday. Iyo coday hamar. Show Afgoy xitaa anaa ku hayo. Hamar istaag xitaa, hamar istaag. Istaag hamar fanaan, hamar istaag iyo coday xitaa. Anaa ku baryo.
Jacayl oo qabtay miyaa intaas?
Ha.
Jacayl lama jiro, soo fadhiiso sawirna haddii
2006 ilaa hadda taageeray. 2006 ilaa hadda taageeray.
2006 hadda dhow waa ninka.
2006 ilaa hadda taageeray wallahi.
Hadda dhow ma Xamar timid aad?
Mayo, 2006 ilaa hadda taageeray.
Xamar goormay soo gashay?
Dhib malaha, hamar iyo coday.
Barbalan naga dhaaf ku barayaan. Meesha saarantaa qalad aba.
May dhib malahan, hal mar, hal mar waa boobsiina meesha anaa maamulka wax taraysa, hamar soo istaag.
Wala dahniya.
Fanaan iyo coday ii boobsiya.
Soo fadhiiso inta.
May saan amar hal mar istaag.
Naga daa hadda waa Waa ku barya dhaafniyo, ku barya.
Fanaan shaqada Sawirka hore waa la bedelay. Fanaan agsiinka hore waa la bedelay. Hamar iyo coday.
War ma idiin kartaa niyo?
Hamar iyo coday. Hamar iyo coday fanaan.
Nolosheeda qof bini aadan noocaaga ma aragniyo.
Fanaan hamar maanta.
Waa ku barya dhaaf.
Saan taageernimna maaha.
War qashqashaada waa ninkan dhaafniyo.
Wallahi inuu isla weyn yahay muu malaynin. Wallahi fanaanka inuu isla weyn yahay muu malaynin.
Fanaan weyn oo aqdirnin oo aniga Ujeedada hadday tahay maamulka u sheegayna.
Wallahi qadarintaa wallahi saan hadday noqonayso wallahi saacadan Heeskaaga ma dhegeysan.
Haba dhegeysanin dhaafniyo bilis.
Hadda $10 ku tuura hataa hadda lambarka ishago.
War
Migu dhig fanaan kibirkaaga saamaya.
Dhaaf waay walaal yaa ilaahay yaqaan.
Wallahi kugu dhufanayna, wallahi inaan kugu dhufanayna qasab waayo asaga xitaa maanaa kugu dhufanayna xitaa.
Ayraala show.
Tii waa ku barya.
Dhib malaha.
Tobankan waa lagu wareeganaysa maxaa waaye? Toban yaa ka qaaday.
Maya, hal maanta sawir ana Afgooye deganahay maanta.
Amba Afgooye deganaye, amba Afgooye deganaye.
Xaafadan show ku qaban karnaa.
Tobankan kun oo sheegaysa, $10,000 sheegaysa.
Show ku qaban karnaa. Xaafadan xitaa show ku qaban karnaa.
Ni cajalad video meelaha kugu jiro bal baa
Oo dhil Video maanta.
Allora allora maxaa kala wataa?
Ciyaar wadaa.
Fanaan iyo codahama hadda kula istaaga istaalka waa iga leedahay inaan kaa kor istaaga maahane, haddaa ila istaaga iskorka wala anaga Afgooye istaalkana saan waayo.
Niyo meeshaan maamulkeeda aw.
Hamar, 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 hamar.
Maalkaan ugu jibin yaa akhi.
Hal mar isawir codsi waaye.
Niyo ninkaan
Qaabkiina bedelaa rabaa, qaabkiina bedelaa rabaa, qaabkiina bedelaa rabaa. Tobanka dolar adaa ku tuura lambarka isha. May waa ku tuura lambarka isha saxaa ilaa ka dhigo maanta jaanis haystaa. Maanta jaanis haystaa. Maanta jaanis haystaa. Maanta jaanis haystaa. Maanta jaanis haystaa.
Ninkaan watiino.
Maanta jaanis haystaa. Hamar kaal, hamar kaal.
Abu dhaaf waa ku barya.
Maanta jaanis haystaa saxaa. Maanta jaanis haystaa. Maanta jaanis haystaa saxaa.
Kan maxaa ku dhacay? Maxaa xanuunsan ninkan yaa? Meesha muu ka shaqeeyaa isaga?
Meesha ma ku shaqeeya ya? Ma saaxiibow dhegeysi aw dadka meesha jooga wartan haa ya. Allora meesha waa la isku baadanayaa, meesha waa la isku baadaa meesha no inuu eber ka dhigay inuu ku cayaaray.
Ninaan waa labe. Daruud miyaa?
Maanta waa barnaamijka qaraaxo aa xidhan kartaa horta.
Saxaw, saxaw, saxaw.
Marka barnaamijka qaraaxa maaragta aa maanta qayb ka tahay.
Ninkan muwaale mukuwe qolo laa ilaaha illa Allah.
Lafoole, laakiin dabeecadaada agjeebi.
Wallahi 100%
Mayo.
100% waa. Aniga waxaan dhihi sokorta ama kacaa.
Waa sokorta, waxa sokorta ugu rido dulqaadka waa. Ana sokor ma igu dhecleen.
Kaamira meeshay ku xiran tahay waa tahay, meeshaasay jirtaa, meel kalena waa tahay, mid kale
Lafoole bravo, Lafoole.
Afur wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeeni Qaraaxo maanta waxaa marti noogu ahaa fanaankeenna Maxamed Lafoole. Ustaad Maxamed, Ka waran barnaamijka Qaraaxo?
Aad iyo aad. Waa igaadeeno.
Haye.
Laakiin mar dambe la isgaari doona insha Allah. Laakiin waa barnaamij fiican, maasha Allah. Anigu waxaan la socday kii Ramadaankii saddexaad ma ahaa, ma aqaan.
Kana saddex.
Kana saddex soo maa, kii oo ninka odagaha oo baaruud uu kursiga watay.
Kursiga.
Kaasaan daawan jiray, maasha Allah.
Waqtigeygan ku yimid.
Haa hee.
Si fiican. Maanta laakiin nin aadan ka filanaynin ayaa lagu bilamiyey soo?
Ha, gaatintay ka mid tahay no. Ya.
Reer Astaan adigu waa taqaanaa,
Nin aan ka malaynayn iyo position aanan ka filayn Aa la isku helay maanta.
ayaa lagu qabtay. Si fiican. Su-aalihii ugu darnaa lagu weydiiyey maxaa ka mid ahaa?
Inaa Cumar Dhuule isku waqti ahayn. Ya, marka iyo maxay ahayd, ii sheeg, iyo ninka odaga ahaa yiri, ii sheeg, 10 idin tuura kala qaybsada. Waxyaaba iga yaabiyaan magta oon ka shakiya xataa.
Si fiican.
Oon mar idhi xitaa warni meelaha camera maa kugu jirto, waa kaa shakiyaba ya. Marka maasha Allah, barnaamij fiican oo ahaa.
Aad iyo aad waa kaa raali gelinaynaa.
Maya, waa maasha Allah, wax loo baahan yahay waay.
Aadaadan waa maaragtay ugu mahadsanta, annagana waa faraxsannahay inaad maaragtay adigana qeyb aad ka noqoto.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad.
Dadkii maaragtay liiska noogu qoran aad ka mid ahayd.
Maasha Allah.
Oo sanadkan aanu rabnay inuu barnaamijka qeyb ka noqdaan.
Maasha Allah.
Marka aad aad umahadsan tahay, waa kaa raali gelinaynaa Astaan ahaan. Marka hore kanna maskaxda ku deji.
Insha Allah.
Xoogaa xanaaqi lagaa xanaajiyey.
Insha Allah.
Sanna kan waxa weye hadiyadaan kugu talagalnay.
Shukran.
Marka naga aqbal.
Aada umahadsantihiin. Waa salaamaya dhammaan dadka, waxaan leeyahay afur wanaagsan. Maamulka Astaan, shaqaalaha kulliin waxaan leeyahay waa salaamantihiin.
Aad buu mahadsan yahay fanaan Maxamed Lafoole ayaa maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena. Waa inoo berrito insha Allahu tacaala. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.